Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa sida aydaan maalin keliya u jarin, sidaad maalin walba u joogteen, casharadii aad u qaadateen, ugana qeyb qaadanayseen. Halganka keliya aan ku jirnaa waxa weeyaan horumarinta waxbarashada gabdhaha Somaliland. Gabadh kastoo Somaliland sida ay waxbarasho u heli lahayd, taasaa inaga go-an. Keliya hadafka keliya isku keen wada keentay dhammaanteenba na waa taa weeyaan. Casharaantii faraha badnayd eed qaadateen ee mas-uulka aad ka ahaydeen, laydiin dhigay wixii aad mas-uul ka tiidiin, wixii xaq laydinku leeyay, waxaad xaq u leedihiin iyo waxa uu ardaygu xaq idinku leeyahay, waxaa xagga diin ahaan iyo xagga dhaqan ahaanba aad ka faa'iideen intii casharkuu socday. Runtii inaad weelaysaan oo aad u gudbisaan dhammaan deegaanadii aad ka kala timaadeen iyo gobolladii aad ka kala timaadeen. Taas waa dardaaran horena waan isku dardaaranay. Iminkana waxaan idinka codsanaya, insha Allahu tacaala, inaad inan kasta oo gobol kasta joogto Somaliland inay hesho waxbarasho, caqabad kastoo ka hor timaadana kuwii xaliyi lahaa inaad idinku noqotaan. Taasaan idinka rajaynayaa. Kolley Fatuun iyo na qaybta mashruuca ka socda, iyagana waxaan ka rajeynaya, insha Allahu tacaala, sidii ay garab noo siin lahaayeen caqabad kasta iyo wax kastoo horumarineed oo ay dumarka female mentorsku ay noo soo gudbiyaan. Markaan idiin soo gudbino, insha Allahu tacala, anagu DG-gana soo gudbinaa. Waxaan anagu accountable u nahay xafiis ahaan oo wixii aad noo soo gudbisaana xog ah waxaan usoo gudbinaynaa agaasimaha guud baan usoo gudbinaynaa. Agaasimaha guud markaan usoo gudbina, agaasimaha guudna wuxuu wakiil uga yahay inuu maxaada hay-addii ugu gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala, Fatuna waa gabadh, waa haween, waa inala diir, waa inala dareemaysaa baahi kasta. Marka in wax kastaba, insha Allahu tacaala, Fatuna waxaan kaa codsanay inaad noo fududeyso. Agaasimuhuna runtii waxa weeyaan agaasimo usoo jeeda horumarinta waxbarashada gabdhaha. Anigoon ammaanaynin ayaan isagoo nala joogin baan idiinsii sheegay, soo maha? Yaa waxaan idinka soo sheegay waa waxa intaa hortiisa ka odhan maayo ya. Marka waxa weeyaan idinka ayaa runtii dareemi doona wuxuu agaasimaha guud hadalladu idin odhan doono. Waa hadallo runtii waaqac ah oo uu og yahay oo maxaaday muddana wasaaradda waxbarashada uu joogay, wax badan baanu ka warhayaa. Waxaana ka rajaynaya, insha Allahu tacaala, wixii agaasimee dumarkaasi noo soo gudbiyaan markaanu kuu soo gudbino, insha Allahu tacaala, inaad ka qaban doonto. Taasna waa hubaal.